Marka gumayste cusub uu yimaado, inta badan wuxuu akhriyaa bunuugtii iyo buugtii hore ee laga qoray isla qaabkii iyo istaraatiijiyadii ay isticmaali jireen gumaystayaashii hore. Taasina waa hal arrin, waayo waa isku macallin, waxaana dhammaantood hogaamiya Ibliis oo doonaya in dadka kala sarreynta uu ku kala dilo bini aadanka. Tani waa ta ka taagan hadeerta dhulka Falastiin. Soomaalida qaabkii loo galay, islamarkaana laysaga hor keenay, hubkana laysugu dhiibay, isla sidii ayay u egtahay arrintu. Kadib markii laga adkaa kari waayey magaalada kaliya ee Qasa, markan waxay u egtahay in Israa'iil iyo kooxaha kale la talinaya ay lugaha ku jiidanayaan, ay isticmaalayaan ayaa layi siyaasad ka duwan tii hore. Tani waa tabtii ugu dambeysay iyo naflacaarinimada haysa kadib markay dadka oo dhan ay xasuuqi kari waayeen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Waray. Sooyaalka taariikhda waxaanu ka baranay haddaynu Soomaalida nahanay in dhibaatada aadka u xoogan ee kala qaybsanaanteennu aysan ku salaysnayn wax qofka bini'aadanka ee caadiga ah ee aan horey u ogeyn dhaqankeenna uu fahmi karayo. Soomaalida waa isku diin, waa isku af, waa isku mantaqad, isku dhaqan, waa isku culimo, islamarkaana xataa waa madhabta sunniga ee Shaafici. Saasoo ay tahay waa isku qir iyo qir, isma arki karaan, isma jecla. Sidaa daraaddeedna waxay dhibaato aada u xoogani ka dhex taagan tahay gudaha dalka oo aan la garanayn haddii si rasmiya loo baari lahaa waxa isku hayaan. Qof kasta oo baaritaan ku sameeya sababta Soomaalidu isku hayaan uu gara kari waaye, ilaa uu madaxu ku xanuunana uu kasoo ahaa waaye. Haatanse waxaa muuqata in istaraatiijiyadani ay tahay mid ay isticmaaleen gumaystuhu. Sababta gumaystuhu ay Soomaalida dhinaca qabiilka ay isugu direen ama isugu cariyeen waa mid la garan karayo. Waxaan ahayd orahdii caanka ahayd ee dhinaca Ingiriiska markii ugu horreysay laga soo amaamuday ee loo yaqaanay qayb iyo xukun. Inta badanna gumaystayaashii Soomaalida haleelay ee dhibaateeyey intooda intaa isticmaali jirtay waxaa u badnaa Ingiriiska. Ingiriiska ayaa ugu badnaa siyaasadda qayb iyo xukun dadka isticmaali jiray, sababtoo ah Ingiriisku waxa uu la kulmay cadaadis aada u xoogan iyo dagaal aada u ba'an oo faraha looga gubtay iyo caaridaad iyo soo dhoweyn la'aaneed, taasoo keentay in uu la yimaado siyaasadda noocaas oo kale. Malaha haddii ay la kulmi lahaayeen gumaystayaasha Faransiiska, Talyaaniga ee iyaguna garjahooyinka kale waddanka gumaysanayay ee dhulka Soomaaliyeed, waxay noqon lahayd malaha inay iyaguna taasoo kale isticmaalaan. Laakiinse kama marnayn iyaga laftoodu, oo deegaanada qaarkood waa lagu arkay calaamadaha qayb iyo xukunka, islamarkaana dalka oo dhan wuu isgaadhay in si loo wiiqo awoodda wadajirka iyo sidoo kale midnimada la isticmaalay istaraatiijiyada noocaas oo kale. Ingiriisku isla isaga ka beeray markii uu halakeenayay Soomaalida wax loo yaqaano nidaamka Israa'iil ee maanta. Sida ay u muuqatana waxay arrintu tahay mid laga soo koobiyey nidaamkii gumaysiga gaamuray ee ugu xun dunida ee soo maray ee Ingiriiska, kaasoo ah dhammaanba nabarrada iyo dhibaatooyinka uu u geystay caalam islaami kuwa ay la heetinayaan. Maanta haddaad aragto dadka reer Falastiin dhibaatada ay marayaan, carruurta yaryar ee la gabagarayo islamarkaana la xasuuqayo, haddii aad aragto dhulka la boobayo, sidoo kalena beeraha seentooyinka ee la rogayo, waa wax Ingiriisku uu qorsheeyey sanadkii 1940-aadkii. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu ayaa xaqiijiyey inay Israa'iil hub siinayso wuxuu ugu yeedhay qabaa'il iyo tolol ku sugan Qasa, kuwaasoo uu sheegay in ay diidan yihiin kana soo horjeedaan ururka Xamaas. Hadalka Netanyahu ayaa yimid kolkii warbaahinta Israa'iil ay soo xigatay ilo difaaca oo sheegaya in Netanyahu uu ogolaaday in hub la siiyo kooxo gaar ah oo ku sugan koonfurta Qasa, kuwaasoo la dagaalami doona Xamaas maadaama iyagu ay garanayaan. Tanoo ka dhigan in 2 sannadood kadib Israa'iil ay hadeerta raadinayso inay beelaha reer Falastiin ee Qasa ku wada dhaqan ay iska hor keento ama si kale in ay gebi ahaanba kala qaybiso dadka. Siyaasiyiinta Israa'iiliyiina ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeeyey Netanyahu inuu khatar gelinayo ammaanka Israa'iil. Maxaa khaldan ama ka khaldan arrintan, ayuu yidhi Netanyahu muuqaal kooban oo uu soo dhigay bartiisa X. Wuxuuna sii raaciyey keliya waxay badbaadinaysaa nolosha askarta Israa'iil, isaga oo intaa ku daray faafinta arrintani waxa ay gebi ahaanba inaga caawinaysaa Xamaas burburinteeda. Laakiinse qaarkood ayaa sheegay in hubka lagana qaadanayo lagana cunayo, oo macnaheedu ay tahay in hubkii lagula dagaalami lahaa iyaga markani meesha geeya. Wuxuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil warkiisa daba socday warbixino sheegaya in Israa'iil isaga ogolaashihiisa ay hub ku siinayso qayb ka mid a jufooyinka ku sugan Qasa oo uu hogaamiye nin lagu magacaabo Yaasir Abushabaab, kaas oo doonaya inuu ka hortago wax lagu yeedhay ururka Xamaas ee urka loo bixi kari waayey. Kooxdan oo ay qaar u arkaan inay tahay maleeshiyo ama koox dambiilayaale ayaa isu soo bandhigay inay tahay koox mucaarada oo xooggan islamarkaana diidan Xamaas. Waxaa la aaminsan yahay in hogaamiyahooda Abushabaab uu hadeerta rabo inuu tallaabooyin dagaal kafoolkafoolo ula galo Xamaas. Waxay sheegtay in ujeedadu ay tahay inay ilaaliyaan gaadiidka gargaarka sida kuwa gelaya Qasa, balse dadka dhaliila waxay leeyihiin waxay sameynaysaa wax arrintaas kasoo horjeeda oo ah in ay dhac iyo bililiqo ku hayso gargaar kasta.
Qaar ka mid a dadkuna waxay gebi ahaanbaysan ku kalsoonayn Carab hub loo dhiibay in Israa'iil ay daacad u noqon doonaan. Arrintani kooxda ku saabsan ayaa laga yaabaa in Benjamin Netanyahu uu iska indhatiro, balse waxay yeelan kartaa suurtagalnimo ah inuu wajaho fadeexad siyaasadeed oo culus. Ilo amni oo Israa'iil ah ayaa horey ugu xaqiijiyey warbaahinta maxalliga ah in eedeymaha uu soo jeediyey siyaasiga mucaaradka Avigdor Lieberman ay sax yihiin. Lieberman oo ah madaxa xisbiga Yisrael Beiteinu ayaa u sheegay telefishinka dadweynaha ee Kan in Netanyahu keligiis ogolaaday in hub loo wareejiyo waxa uu ugu yeedhay beel la yidhaahdo Abushabaab. Dowladda Israa'iil waxay hub siinaysaa koox dambiilayaala oo la xidhiidha kooxda Daacish, ayuu yidhi Lieberman, tanoo ka dhigan in ururada Islaamiyiinta ah mar walba ay gebi ahaanba door bidayso Israa'iil. Tan ayaa xitaa sidoo kale indhaha u kala furtay dad badan oo caalami Islaami ah oo ururkan oo iyagu horey u sheegtay in ay la jaal yihiin ururka ISI ama Daacish, haddii hub la siiyo ay la mid tahay Israa'iil oo maanta cilaaqaad la leh kooxda kale ee iyaduna Suuriya ka dagaalamaysa, oo ah kooxda hadeerta Suuriya awoodeedu dhan la wareegtay ee Axmed Abusharac. Markaad fiiriso kooxahan iyo cidda ku shaqaysata oo aynu maqli jirnay uun Yuhuud iyo Israa'iil ayaa wata, maxay hadda u muuqataa marba mar ka dambaysa sababta ay u doorbidayaan kooxahan inay la shaqeeyaan Israa'iil bedelka kooxaha kale qunyar socodka ee iyagu xukundoonka ee ururada suufiyiinta sida Ikhwaanu Muslimiin oo kale loola dagaalamayo, kuwana hubka iyo saarada loo siinayo? Soo wax mucjiso ah iyo cajiib maaha? Ururka in ay ka tirsan yihiin Daacish waxaa laga maqlay isla siyaasiyiinta Israa'iil ee uu ka mid yahay Avigdor Lieberman. Intii aan ognahay, tani ma aysan marin ansixinta golaha wasiirada, ayuu raaciyey Lieberman. Ilo amni ayaa markaas kadibna soo xaqiijiyey in Israa'iil ay hubsiisay beesha Abushabaab oo iyagu cilaaqaad wanaagsan la leh Daacish. Beeshan ama kooxdan ayaa ka howlgasha Rafax, meel hoos timaada gacanta military ee Israa'iil, ayaana lagu arkay iyagoo dhaqdhaqaaq ka sameynaya ayna isku dhex jiraan ciidamada cadowga Israa'iil iyo kuwooda. Hubka iyagu waa mid aada u fudud, waana duug, waxaanu helnay annagoo taageero ka helayna dadka yaga, ayuu yidhi mid ka mid a kooxdan oo markii u horeysay hadlay xoogaaga hubka ay haystaan la ajiliyey. Ilo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada Abushabaab ay noqdeen arrimo dhibaato oo warbixin loo baahiyey. Warbixin loo baahiyey ayaa sheegaysa in garabka hubaysan ee Xamaas uu bilaabay dilal qorshaysan oo loola beegsanayo xubnaha qabiilkaasi. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay inay Israa'iil ku howlan tahay inay Xamaas ku soo jebiso siyaabo kala duwan oo ku salaysan talooyinka madaxda hay-adaha amniga ee ah in la kala qaybiyo iyaga haddii ay bilowdatay dagaalka iyo wadooyinka laisku eryanayo ee Carabta dhexdooda qase ku wada dhaqan ee dusha Israa'iil ka duqeynayso. Waa farxad, ayuu yidhi sarkaal Israa'iili ah. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay inay Israa'iil ku howlan tahay inay Xamaas sidoo kalena ay kala jebiso oo ay dhibaatayso. Arrintani waxaa cidda keliya laga heli karo waa kooxaha ku gabanaya magaca Islaamiyiinta, ayaa la yidhi, oo ayagu marka horeysa xabadda ku jeediya isla kuwa diriraya ee dagaalka kula jira Israa'iil. Dhaleecayn xoogan ayaa kasoo yeedhay Yair Golan, hogaamiyaha xisbiga Dimuqraatiga ee Knesset. Qoraal uu daabacay baraha bulshada ayuu yidhi: Netanyahu wuxuu khatar ku yahay amniga qaranka Israa'iil. Halkii uu ka keeni lahaa heshiis uu ku soo celin lahaa lahaystayaasha gacanta, islamarkaana uu keeni lahaa amni muwaadiniinta Israa'iiliinta, wuxuu abuuray qase cusub iyo weliba mushkilado hor leh oo goortay doonaanba qarxi kara. Tani waa dhaqdhaqaaqa loo yaqaano kan isku hursan. Waxaa dad badani ay ku tilmaameen in fahan la-aanta muslimiin badan aysan fahmayn cidda ay la dagaalamayaan, cidda ay ka dagaalamayaan, yacni yaa kula jira, yaase kaa jira, iyo sidoo kale sida kooxo laysugu dhex abuurto. Hadhowta laga yaabo inay kooxahani diin intay kusoo gabadaan dadka qaarkood ay harowsadaan, isla markaana ay tarogleeyaan, oo ay dad badan oo hadhowta u raxleenaya oo odhanaya dadkan waa sunniyiin, waa dad muslimiin oo saxa la arki doono. Hadda maba yaqaanaan cidda abuurtay, meesha ay ka yimaadeen, dadka dhaqaalaha siiya, ujeedooyinka laga leeyahay, sida loogu wiiqayo midnimada Islaamka iyo ujeedooyinka rasmiga ah ee mustaqbalka. Waa dhibaatooyinka aan cidna kasoo waaqsan karaynin ee dadka muslimiinta ah gebi ahaanba looga helay idaada gudinay. Imaad goyseen haddaysan gabalkay kugu jirin, soo geed lagama hayo. Tan waxay u egtahay inay sii socon doonto, islamarkaana qorshayaashani ay ahaa doonaan kuwo kasii dara haddii aan haddeerto dad badan aysan baraarugin oo aysan fahmin. Caalamu Islaam iyo caalam Carabi waxa ay gebi ahaanba noqdeen kuwo si weyn loo dhexgalay, loo dhex qaaday, islamarkaana afkaara lagu abuurtay. Qaar ka mid a wadamadana hadeerta gacanta ayaaba lagu dhigay, sida Lubnaan iyo Suuriya, oo loo kala dhiibtay laba nin oo idman oo mid walba uu u rucleynayo danaha Israa'iil, islamarkaana u qumayo ka horeysiinta kuwa dalkiisa iyo dadkiisa danaha reer galbeedka iyo kuwa kale.